Madaxweynaha Somaliland oo goordhow la hadlaya saxaafadda, Suldaan Samatar oo ka tirsan bacda dhaqanka gobolka Awdal oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan Boorame. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo laga soo doorto gobolka Awdal oo sheegay markan in xukuumadda iyo mudanayaasha ka soo jeeda gobolka iyo mas-uuliyiintu isla garteen in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa qaranka, laga saaro magaalada Boorame, isagoo ku sugan gudaha magaalada Boorame. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteena. Soo dhowow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore, haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Waxaa goordhow saxaafadda la hadli doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, kaasoo ka hadli doona xaaladda iyo xiisada ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan caasimada gobolkaas ee Boorame oo shaqaaqa ka bilaabatay marka hore ahayd mudaharaad isku bedeshay mid rabshad wata, ugu dambeynna ay halkaa ku baxday nafo badan oo aan mudnayn inay xilligaa dhintaan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadli doonaa xaaladan iyo weliba xalkeeda. Kulan qaatay saacado badan oo ay wada galeen wasiirada ku matala xukuumadda gobolka Awdal iyo xubnaha amniga u qaabilsan xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo madaxweynuhu, waxaa la isla qaatay markan xaaladda in looga hadlo loona waajo sidii hore ee loo arkayey si aan ahayn. Madaxweynuhuna mardhow wuxuu faahfaahin ka bixin doonaa xaaladan, isaga oo ka hadli doona mashaqada iyo dhibaatada halkaa ka dhacday. Hadalka madaxweynaha iyo qodobadiisana isha ayaa lagu hayaa, goordhow ayaana saxaafadda loo soo dayn doonaa. Markana Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Boorame, saaka wuxuu la hadlay saxaafadda, waxaanu si adag uga hadlay xaaladda dhacday, isagoo digniino isdabajooga u diray xukuumadda talada haysa iyo madaxweynaha ugu sarreeya qaranka xilligan, oo uu isagu qayb ka ahaa dadkii sida weyn usoo dhisay, aragti ahaana aaminsanaa inuu yahay kii bedeli lahaa wax badan oo marka cabasho iyo mashaakulaad ka taagnaayeen marka la joogo galbeedka Somaliland. Waxaase uu sheegay saaka inaanu madaxweyne aani wax badan ka bedelin cabashadii la qabay ee uu far dheeraadayba madaxweynihii hore ay cabashada ka qabeen. Hase ahaatee nuxurka hadalka Maxamed Abiib xilligani kaama aha. Maxamed Abiib waxa uu hadlay maanta gelinkii dambe cabaaro 5:30 galabnimo, isagoo ku sugan gudaha magaalada Boorame. Waxaanuu sheegay in si adag looga howlgalay arrinta xukuumadda iyo mudanayaasha ku matala golaha wakiilada oo uu isagu ka mid yahay hogaamiyaasha dhaqanka iyo labeenta bulshada gobolka Awdal inay isla qaateen markaan in ciidamada qaranka dib looga qaado magaalada Boorame oo lagu celiyey xeryahoodii. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhalinyarada gobolka Awdal oo uu sheegay markan in loo baahan yahay iyaguna inay iska ilaaliyaan foodada iyo fidmada, sidoo kalena marka ciidanka la qaado habeennimadkan caawa intaanu gabal ku dhicin in iyaguna aanay boobin meheradaha ama se aanay samaynin fadqalalo wax nabadgelyada waxyeelaya ee la shaqeeyaan haldoorkooda iyo dhaqankooda oo markan doonaya inay badbaadiyaan nafahooda. Suldaan Samatar oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa ugu da'da yar markaaynu ka hadlayna halka eejka, balse sandaladiisu faca weyntahay, ayaa ka hadlay gudaha magaalada Boorame. Waxaanu sheegay hadalkoodii ay soo jeediyeen iyo rabitaankoodii ay hordhigeen xukuumadda in la yaraystay. Markana waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, isagoo ku lifaaqay qadiyadda Saylac oo ah halka ay kasoo ukuntay xiisada markan ka taagan Boorame. Waana kan Suldaan Samatar oo arrimaha ka hadlayaana.
Ummadda waxaan leeyahay, nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco. Anagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen, ninkaaga masuugay golo, wallaahi waa godobaan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa le sanitu joogsanaysa maaha, mana joogsanaysa maantana, ma joogsanaysa abidna, ma joogsanaysa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xuska Ilaah iyo mahadnaqiisa, raacmada rasuulka iyo adeecistiisa, ku-aadimista xaqa iyo raacmadiisa, garashada baadilka iyo kahadhadiisa, Ilaahay hayna garansiiyo oo haynagu hanuunsho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyale oo dareen laan u dirayaa dhammaan intii ku naf weyday aan xasuuqa bareerka ee degalkooga iyagoo jooga loola yimi ee lagu tacadiyey haweenka iyo namada yaryar ee mustaqbalkoogii hallaysan xabadda loogu daray, caburinta loogu darayo. Inta dhaawacyada halista a qabta, Ilaahay ha u boogadhayo dhammaantood. Intaa ka bacdi, 2 bilood baa laga joogaa hadalkaygii hore oon wanaag iyo dadkaasoo nabad ahaaday iyo dhibaato aan ka fogaanayno awgeed Aanu codkayagii hore usoo duubnay, laakiin se ayla tahay inaan waxba lagu qaadana ujeeddo hore meesha sii taalle. Maantana tanay taagan tahay. Qofka bini aadanka maalka cirdigiisa iyo dhulkiisa haddii lagu soo doonto inuu isdifaaco, Ilaahay baa u baneeyey, cid u diidi kartaa ina ma jirto. Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas-uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno. Waxa weeye sidaa la jeclaystay bay ahaanaysaa. Maanta keliya tamahay, 30-ka sano ee soo socda ayay sidaasi ahaanaysaa. Haddii loo haysto qadiyad yaroo gaaban oo aan macno buuran lahayn, weligeed Boorama qadiyad ka kacday ma aha mid macno buuran aan lahaynoo siyaasad iyo dana gaara ku fadhida. Boorama waxay ka kacdaa waa qadiyad, qadiyaduna ma aha mid cid la su-aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isku afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeyaa isku qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud, aad u malaynaysaan. Horey waan u hadalnay, odayadu way hadleenoo waxa inii keeneen go-aankii ummadoodu ay qabtay bay idiin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo taniyaa ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana, idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondooni wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkani iskale ayaa u quuman, iyadaa mas-uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysayba. Cid nabadda naga jeclayd ma jirin. Mas-uuliyad aan nabadda naga saarnayn in naga badan baanu iska saarnay, dadkii naga horreeyana iska saaray. Maantase laakiin intay dadka saaran tahay baa anagana na saaran tahay. Haweenka maatida iyo dhalinyartaa yara mustaqbalkoogu halaysan yahay, xabadda noolnool lala dhacayna dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraala mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Nin kasta oo maanta damiir nool lihi ha ku adkaysto mabda'iisa iyo waxa uu qabo, fikirka uu qabo oo tii aan qabnaya. Saylac taariikh cusub uma baahna, maantana ma bilaabmayso. Hadday maanta bilaabmayso intaniba ma leekaateen. Waxa maanta oo kale gudboonaa in waxaan wax ka duwan laysla garto. Hadal waxa uu tarayo iyo waxa uu daweynayo ma naqaano, laakiin way ka fursani weyde. Ninka sii hadhaya ee wax kala dhowranayo adigay kuu taallaa. Ninkii damiir leh ee Ilaahayna garanayaay wixii uu ku jawaabi lahaa wuu yaqaanaa. Tan haddaad dooratana weliba sidan in lagu sii wadaa doonaysaanna sidaasunbay idin ahaanaysaa oo idinkaa doortay, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaanu hortiin qaadanay ma aha, waxaanu ka noqnoqonaynana ma aha. Horaanu idinla hadalnay, hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa, run bay yahay. Maanta laakiin marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa leeg ee codka intaa leeg kugu hiilisa darajada aad ku joogto, annaguna waxaanu dooranayna annagay noo taallaa iyo sidaanu yeelayno. Waxaa la yidhi waxaanay godobtiisu harin garaadleedu og yahay ninkaaga masuugay golo. Wallaahi waa godob aan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhay. Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanayso waa la yaqaan. Haddaad tashanaysaan idinka idiin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annagay noo taallaa. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen, Idinkaa annaga dee markaa nafasaxoy waxna gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaati inta jeer een hoos iyo korba aan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaayey ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u dana ee hala joojiyo laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyday. Haddii dheg jalaqna loo siin waayeyna wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan soo kordhista, haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan ula bareeraysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta iyo ninka kale ee mataqaanaa maatida ehelkooda loo adeegsanayo ee doqmaha ah, kuwaasina dee anigu waxaan ku tilmaamo ma aqaana. Waxa weeye haddii laysku dowladaynayo, waar adduunyadan Ilaahay baa u taliya, xukunkana Ilaahay baa iska leh, wuxuu xukumana way dhacda, Ilaahay baa ina soo kala furani doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.